Vocabulary. Vocabulary. Number one, access. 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 Number two, accommodate. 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 Number three, accompany. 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 Number four, account. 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 Number five, accumulate. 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 Vocabulary waa ereyo micnaysan. Vocabulary waa ereyo micnaysan. Number one, access waxaa la yidhaahdaa helitaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awood isticmaalid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gelitaan. Dhegeyso, mar kalean ku celinayaaye. Access waxaa la yidhaahdaa helitaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awood isticmaalid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gelitaan. Number two, accommodate waxaa la yidhaahdaa qaadid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qabasho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa la soco. Dhegeyso, mar kalean ku celinayaaye. Accommodate waxaa la yidhaahdaa qaadid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qabasho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa la soco. Number three, accompany waxaa la yidhaahdaa raacid. Accompany waxaa la yidhaahdaa raacid. Number four, account waxaa la yidhaahdaa xisaabta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xisaabin lacag. Dhegeyso, mar kalean ku celinayaaye. Account waxaa la yidhaahdaa xisaabta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xisaabin lacag. Number five, accumulate waxaa la yidhaahdaa isku ururin. Accumulate waxaa la yidhaahdaa isku ururin.